Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa risaaladii yarayd ee loo yaqaanay halaat alusuul ama alusuul halaatha wa adilatuha. Risaaladaas yarta ah waxay hordhac u tahay rasaa'il badan oo uu sheekhuu leeyahay oonu akhrin doona insha allahu tacaala haddii rabbi yidhaahdo. Risaalada waxaynu u maagnay waa risaalo kooban oo yar, xagganna faa'iido badan oo ummadda anfacaysa, khaasatan dhallinyarada iyo faca soo korhaya soo kacahaya. Waa risaalo ka kooban saddex asal oo inoo iman doonta darsiga labaad ama saddexaad aynu ku gaadhi doono. Saddexdaa asal baa loogu magac daray. Asalka koowaad waa macrifatullaahi subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisii iyo wixii ku tacalluqa. Asalka labaad waa macrifatu nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Asalka saddexaad waa macrifatu diin alislaami biladilla. Saddexdaa qodob ay risaaladu ka hadli doonto oo aynu gaadhi doonno ayaa loogu magac daray. Waa macrifatu ullaahi subxaanahu wa tacaala bitowxiidihi saddexdiisii qayboodba, iyo macrifatu rasuulihi, iyo macrifatu diin alislaam biladilla. Saddexdaa asal yuu sheekhu uga jeedaa usuulu halaatha ama alusuulu halaatha wa adilatuha. Waxaase ka horreeya saddex risaalo. Risaalo waataynu shalay akhrinay, saddex dhambaal yaa ka horreeya usuushaa saddexdaa sheekhu intuusan sharxin. Risaalada koowaad waa risaala ku saabsan afar mas'alo oo uu sheekhu ka soo saaray min suurati alcasr: alcilm waalcamalu bihi waaldacwatu ilayhi waalsabru cala aladaa fiih. Waa risaala hordhaca tamhiidi ah, gogol xaadh bay usuusha saddexdaa u tahay. Risaalada labaadee ku xigta waxaa weeye risaalo ku saabsan saddex qodob: towxiid arububiya iyo towxiid aluluuhiya iyo masalatu alwalaa waalbaraa. Saddexdaa qodob bay ku saabsan tahay. Labadaa risaalo markuu sheekhu dhammeeyo yo haddana hal risaalo oo masala mucayana ku saabsan yuu qac ka siin doona. Risaaladaa waxay ku saabsan tahay fii towxiid aluluuhiya ama towxiid alcibaada. Markuu saddexdaa risaalo dhammeeyo hordhac ah ayay wixii kitaabka maqsuudkiisii ahaa alusuul halaat bilaabi doonaa. Marka ardaygu waxaa laga yaabaa inay iskaga qasanto, war kitaabkan usuulu halaaa layidhihi, usuulu halaaihi awe. Marka risaalada koowaad ee suuratulcasri ku saabsan fawaa'iddeeda, iyo risaalada labaad oo ku saabsan saddex masalo, towxiid aluluhiya walrububiya iyo masalatu alwalaa'i waalbaraa, iyo risaalada saddexaad oo ku saabsan fii masalati towxiid alcibaada. Saddexdaa waa rasaa'il muqadimaad ah ama tamhiida gogolxaadh ah. Markay dhammaadaan ayuu wuxuu sheekhu bilaabi doonaa usuushii saddexda ahayd iyo sharaxeedii. Usuushaas markuu bilaabo iyuu kitaab ku dhammaan doonaa, usuushaasuu ku dhammayn iyo sharaxeedii. Waa intaas kitaabka, saddex risaalo muqadimo ah iyo saddex asal iyo adiladoodii. Kitaabku intaasuu ka kooban yahay. Waa kitaab marka qiimo badan oo aad u fiican oo macallimiintu inay xifdiyaan kadibna ardada xifdsiiyaan ay ku fiican tahay. Waxa kitaabee la akhrinaya yar yar ah een kitaab rabbigay subxaanahu wa tacaala aan ka ahayn ama sunna Nebi Maxamed aan ka ahayn, isagaa ka qiimo badan. Waa kitaab kooban, caqiide ah, xagganna fudud. Masalow kuu sheegi, waddaliilu qowluhu tacaala buu ku odhan ama xadiidu rasuulillahi. Waa kooban tahay, waa yar tahay. Marka intii la xifdiyo ardadana ha la xifdsiiyo, xilli bay anfici doontahay. Maadaama ay risaalo qiimo badan tahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Cabdilwahaab wuxuu odhan jiray: famaa acdama nafcaha cala ikhtisaariha litaalib alhuda. Wuxuuna amri jiray xilliguu sheekhii dowladda ahaa, ee qaadigeedii ahaa, muftigeedii ahaa, caalimkeedii ahaa, in masaajidda lagu akhriyo. Sheekh kastoo masaajid jooga ummadda u daraaseeyo, la xifdiyo caamada iyo dhallinyarada iyo shabaabka soo kacahay yuu fari jiray. Waxaa kaloo ammaani jiray risaalada Sheekh Maxamed Ibraahim.
Aali Sheekh mufti daari Sacuudiya saabiqan, Sheekh Ibni Baas ka horreeyey, asaguna wuu ammaani jiray. Bal maalin kasta waa lagu dul akhriyi jiray. Salaad kasta markuu tukado, duhurka oo kale ama casarka oo kale, bacda alfajar oo kale, wuu fadhiisan jiray, risaalada la dareerin jiray, kadibna wuu sharxi jiray. Saasuu intuu noolaa ku waday. Masaajiddii dowladdu ay lahaydna wuxuu yihi masaajid kasta imaamka jooga waa inuu akhriyo darsi joogto ah, caamada lagu imtixaano oo la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay maxaa u daliil ah, Nabi Maxamed inuu rasuul yahay maxaa u daliil ah, muxuu Rabbi mutaa, muxuuse kaa mudan yahay. In saas dadka loogu imtixaano, dhalinyaradu ay xifdiyaan ayuu amri jiray. Masaajid o dhan ba marka lagu akhriyi jiray, asagaa akhriyi jiray. Sheekh Ibn Baaz raxmatullah caleyh asaguna waa ammaano, wuxuu odhan jiray risaaladan hadihi risaala muhima fi alcaqiida. Sidaa darteed sharax buu ku leeyahay oo waa sharxay Sheekh Ibn Baaz raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka waa risaala qayima, saasaan u doorannay. Waagi hore dacwa salafiya ay cusbayd 91kii iyo 85tii iyo meelahaas waa la akhriyi jiro, waa la xifdiyi jiro, ummaddu waa daraasin jirtay. Waagi dambe korun baa loo baday, indhaha kor loo taagay, ma aqaan wax ka khayr badan baa la helay mise xoogow dacaayaadkii Soomaalida ka iman hayay baa dhallinyarada karay, ma aqaan. Risaaladaas weeye. Risaalada sheekha qoray waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, sheekhaas risaalada qoray, Ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Raashid ibnu Burayd ibnu Maxamed ibnu Mushrif ibnu Cumar Atamiimi. Waa sheekh mashaaikhdii carbeed ka mida, mashaaikhdii carbeed ka mida oo reer Bani Tamiim ah weliba weeyaan. Nin imaama oo min a'immat alhuda ayuu ahaa. Qarnigii 12aad ee hijrada, 220 iyo dhowr sano ka hor ayuu geeriyooday. Qarnigii 12aad ee hijrada, hadda 1428 baynu marayna, dhammaada gabagaba ah. 1206dii ayuu geeriyooday, 91 sano waa noolaa. Nin halgan dheer soo maray, ummadda diinta ugu yeedhay, wanaaggiisu u daba taagnaa ku dhintay ayuu ahaa. Waxaan khayr ahayn ummaddan ugu yeedhin. Aniga ha lay caabudo, waxa lay qabto, ha lay taageero, midnaba ummad loogumuusa yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacala keligaa la caabudo, rasuulkan ha la raaco, muslimiintana ha la xurmeeyo, xaq kasta sidiisa ha loo guto, quluwgii iyo israafkan la iska daayo. Dariiqadaasuu ku socday. Wuxuuna dhashay 1115 hijrada, 1115 hijrada ilaa 1206dina waa geeriyooday. Saddex kitaab ayaa tarjamadiisa u fiican loogu laabto, oo tarjamada sheekhaas iyo qaab nololeedkiisii iyo dacwadiisii iyo wuxuu ummadda ugu yeedhayey iyo diintiisiiba loogu laaban karaa. Kitaabka loo yaqaan Cunwaan almajdi fii taariikhi Najd, waa laba mujalad. Cuthmaan ibni Cabdillah bni Bishr Annajdi baa qoray, waa matbuuc bidaarat Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz baa lagu daabacay. Waa laba mujalad aad qiimo badan wey. Kitaabka labaad waa kitaab wuu leeyahay nin aan magaciisi la caddaynin, laakiin inuu sheekha soo gaadho oo weliba ciidamadii dacwada faafinaya inuu ka tirsanaa ay caddahay qaabka u warramay marka la eego. Waxaa la yihahdaa kitaabka magaciisa waxaa la yihahdaa Kayfa kaana duhuur Sheekh alislaam Maxamed Cabdilwahaab. Waxaana taxqiijiyey risaaladaas Cabdallah ibnu Saalix Alcuthaymiin, Nafsu Daar baa daabacday. Waa risaala aan weyneyn taa iyada. Kitaabka u qiimo badan waxaa weeye nin ardaygii sheekha ahaa, ciidamadani dowladdana ka tirsanaa, nin caalima mu'arikhoo taariikhyahana ahaa, kitaabu qoray oo loo yaqaan Rawdat alafkaar waalafhaam limurtaadi xaali alimaam wa tacdaad ghazawaati dawi alislaam. Xusein ibnu Khanaam ayaa kitaabkana qoray. Ibnu Khanaam baa loo yaqaana, ninkii u horreeyena Ibnu Bashir baa la yihahdaa. Magacaasay caan ku yihiin. Ninna Ibnu Bashr, ninkii Cunwaanulmajdi lahaa Ibnu Bashr baa la iska yidhahdaa. Ninkan dambe le rawdahalana waxaa lagu idlaaqaa Ibnu Khanaam, laakiin magaciisu waa Xusein. Taraajim badan buu sheekhu leeyahy. Marka intaas yaanagaga filan. Nin asagoo yaroon tobanba gaadhan qur-aanka xifdiyey oo fiqigii bartay oo axaadiisii bartay oo maskax badan, Ilahay baa wax qaybiye, ayuu ahaa. Rixilaad badanna galay, Ciraaq iyo Basre iyo meelo badan iyo Najdi iyo ilaa Xijaaz iyo Makaba ku wareegay ayuu ahaa. Isagoo Shaam u qastayna, inuu Shaam aada doonayna waa u suurtageli weydo. Markuu dhexda marahayo bay saayadii ka dhammaatay. Saayadii nafaqadii bilkii oo ugu talagalay baa ka dhumay, meel kaga fakaday.
Kadibna wuxuu ku socdo waaba iska soo noqday, Madiinu iskaga soo laabtay halkaas. Waa la lugaynhayaa. Marka nin qiimo badan buu aad u khayr badan, kitaab badan buu ka tegey. Kitaabka hadda aynu haynaa ka mid ah Kashfu Shubahaat, kitaabka loo yaqaana ka mid ah, Kitaabu Tawxiid baa ka mid ah, Alkabaa'ir, kutub badan buu leeyahay. Rasaa'ilku qoroo dhanba kitaab baa lagu ururiyo loo yaqaan Mu'alafaat Asheekh Maxamed Cabdilwahaab oo 16 majalad meelaha taqriiban ah, asaga ha loogu laabto. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Iclam, ogow buu uhi sheekhu, raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu inuu waajibayo calayna dusheeda waxaa ku waajibahaya tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadood iyo ogaanshahood. Ogaalkaa inuu waajib yahay horta ogow baa layidhi. Ogaalku hadda sheekhu sheegahayana waa ogaal ama waa tacallum wujuub waajib ah weeye, weliba waajib cayni ah, ruux kastoo muslim ah, mukallaf ah, dakar iyo unthaa waa laga rabaa. Tacallumkuna waa taxsiilu cilmi. Tacallum haddaad doonayso waa inaad cilmigii xasiliso ood wax barato baa la doonahaya. Wujuubka cayniga waxaa looga jeedaa shay kastoo ruux kastoo bini aadam ah oo mukallaf ah gooni ahaantii looga rabo, oo cid kaa dulqaadi ama kaa naa'ib noqon ama wakiil kaaga noqon aysan jirin, kaasaa loo jeedaa. Tii buu sheekhu ka hadlaya, wuxuu uhi tacalluma arbaci masaa'il. Risaaladanna waa tii koobaad een tilmaannay, waa risaala muqadima ah. Afartan mas'alo waa afar masalo sheekhu uu ka soo dhambashay ama ka luunjeexday ama uu ka fahmay Suurat Alcasri, waana siday tahay xaaladdu. Sheekhu wuxuu yidhi: aluulaa, masalada koobaad ee inaynu barna ay waajib tahay, alcilmu, waa in aqoon iyo ogaal la yeesho. Cilmiguna waa macrifatu alhudaa bidaliilihi aw macrifatu shayi bidaliilihi, inaad shaygii ogaato oo weliba daliilkiisa aad ku ogaato, kaasaa cilmi la yihahdaa. Ama waa idraaku shayi calaa ma huwa calayhi xaqiiqatan, waxaad daba dheh, yacnii shaygii siduu ahaa inaad u barato weeye, una ogaato weliba bidaliiliha aad ku barato. Cilmigu buu sheekhu fasiro, wuxuu ihi wahuwa, cilmigaan kuu sheegahayo tafsiir weeye likalimati alcilmi, waa intan dambe fasiraysaay. Wa huwa cilmiguna macrifatu ullaahi, Ilaahay aqoonsihii in la aqoonsado wey, Ilahay in la aqoonsado oo la barto weeyaanoo la ictiraafo, macrifat ullah. Wa macrifatu nabiyihi, nebigiisina la barto oo la garto, iyo wa macrifat diin alislaam, islaamka diintiisana la barto. Saddexdaa qodob ayaa weeye cilmigii: macrifat ullah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaami biladilla, weliba adila aad ku barato. Waa la lahaa iyo sheekh hebel baa sheegahay iyo waan maqli jiray iyo kolley waa isoo gaadhay iyo lagaa yeeli maayo. Yacni waa inaad saddexdaa qodobba ku barato weeye biladilla, taasaa laga qaadanaya. Macrifadan hadda sheekhu uu sheegayana waxaa weeyaan ee u jeedo waa macrifat ullahi tacaala alcaama, asmaadiisii, sifaadkiisii, towxiid aluluhiya oo towxiid alcibaada ah, towxiid alrububiya ayaa loo jeedaa. Waxaynu tilmaannay laakiin shalay aynu tilmaannay towxiidka koobaad. Horta ishkaal baa iska jiro dadka qaarkii marka la yidhaha towxiid aluluhiya aw alrububiya aw towxiid alasmaa'i waasifaat, meesha waxay soo dhigan hayaan saddex ilaah in la sharxahayo. Caamada Soomaaliyeed iyo wadaadaha qaarkood iyo inay duufsadeen baa dacaayadda raqiiska ah meelaha wareejiya. Tusaale gaaban, hadda waxaynu ajrumiga ku naqaanaa in kalaamka carbeed loo qaybiyo, kullu kalaam baaba saas eh, kullu kalaam fi dunya o dhan baa saas eh, in loo qaybiyo ism iyo ficil iyo xaraf. Kitaabka Rabbigay aayad odhanaysaay hadalku wuxuu u qaybsamaa saddexdaa qaybood, ka soo heli maysaan. Dad indhaha xataa biyo ka keentaan ka soo heli maysaan. Axaadiistii Nebi Maxamed daar iyo daba haddii la akhriyo oo 120 iyo dhowr kun lagu sheegay, maa saxa minha wamaa huwa daciif wamaa huwa mawduuc, wixii Nabi Maxamed laga warsho dhanba isku soo celceli, 120 iyo dhowr kun buu ku sheegaa ninka loo yaqaano Suyuuti ku sheegaa. Hal xadiis oo sugan walaa daciif muxtamal ah oo ku odhanaya kalaamu alcarabi yanqasim ila alaata aqsaam, ism wa ficil wa xarf, soo heli mayse. Maxaa lagu ogaaday? Laakiin qismadan waa qisma saxiixa ah, in madaxa lagaaga jiro maanka jinkaa maray mooyeen.
Ma inkiri kartid in kalaamku saddexdaa u qaybsamo. Maxaa yeelay wixii baa wuxuu yahay fal dhacoo la sameeyo iyo sameeyihii iyo falkii iyo kii samaynhaya isku xidhihii. Ooba intaa falkii waa ficil, wixii dhacay dhacdooyinkii wixii dhacaya ficil wey. Makhluuqaadkan falka samaynhayana asmaa bay leeyihiin. Asmaa waa ism, wixii daatadooda ka turjumayey ama sifatooda ka turjumayeyba waxaa tiradaba. Isku xidhaha isku qabanaya labadan shay raabidka ana xaraf buu noqon haya. Kalaamka marka kama baxsano saddexdaa qodob ka bixi maayo. Inuu kalaamku saa u qaybsamana istiqraa' taam ah lagu ogaado waana daliil qawi ah wey. Yacni intii la dabagalay oo la qaadaadhigay oo la lafaguray oo loo khamuuray oo indhaha lasdaba dhigay baa kalaamka carbid isha la mariyey, khulaasadaa soo baxday. Marka shareecada la fiiriyo, daariya daba la akhriyo, qur-aanka rabbiga iyo sunnata nabiyika la fiiriyo, xuquuqda iyo tawxiidka rabbi subxaanahu wa tacaala, tawxiidku sidiisa waa midayn ilahay keligii in laga dhigo, la mutaxo oon cid kale wax loogu darin. Ilaahay wuxuu marka mudan yahay ee tawxiid la yidhaahdo saddex qaybood unbuu noqon, qayb afraadna soo heli maysaan. Xataa indhaha biyaha ka keentaan ama aad kaalmaysataan mid kastoo wax ismooday. Walaa yaatuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Waxaynu leenahay tawxiidku mid wuxuu ku saabsan yahay ilaahay awooddiisi iyo afcaalu rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu wax dilo, inuu wax nooleeyo, inuu asagu wax irsaaqo, inuu koonkan abuuray, in asaga loo laaban, cidaan asagana isa adduunka ka talin, makhluuqaadkan iyo waxaan meeray asaga uu awooddooda uu leeyahay waa awood rabbigay ee afcaalu rabbi wax ku saabsan wey. Yaa wax irsaaqa ilaahay, yaa wax dila asaga, yaa nooleeya, yaa maamula, yaa kala wada. Yacni qudratu rabb wa afcaalu rabbi wixii ku saabsan ba waxaa loo yaqaanaa altadbiir waalmulk waltasaruf, ba waxaa loo yaqaanaa tawxiid arububiya. Waa inaad qirto ood rumayso ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu koonka abuuray, waa tawxiid. Keligii inuu nafta kaa qaadi karo waa tawxiid. Inaad asaga keligii mudan waa tawxiid. Inuu keligii wax irsaaqo waxna diido, inuu keligii wax ciseeyo waxna dulleeyo, inuu keligii nasriga guusha keeno guuldarrana keeno. Yacni awoodda nooca ku saabsan waa inay ilaahay u midayso wey, odan odhanin maye waxaa jira lookallo ayagun wax kala tuuri kara. Waa tawxiidka noocaasa waxa loo yaqaan tawxiid arububiya. Alrububiya marka waa masdar sariix ah oo waana masaadirta loo yaqaana masdar asinaaci baa la yihahdaa. Almasdar asinaaci, wataniya, qawmiya, qabaliya, shucuubiya, uluhiya, rububiya, waa waxaa loo yaqaana waa masaadir sinaaciya oo sariixa ah. Masdarka sinaacigana waa masdar aakhirkiisa la gelay ya shidan, ta marbuuta ama ta gaabna gadaal laga raaciyo. Ismi kastaana laga keenaa, sifa mushabaha laga keeni, ismi faacil baa laga keeni, masdar baa laga keeni, waxaa laga keeni ismi jaamida, waxaa laga keeni mafcuul, meeshuu doona ka imanaya. Marka waxaa weeyaan ha u qaadan in rabbi gooni ah la sheegahayo, haddana la keenay mid loo yaqaano ilaah. Een tawxiidka noocaas ee ummadda laga raba inay rumeeyaan xaggana ku abuuran ee fitriga ah baa loo yaqaanaa tawxiid alrububiya. Rabbinimadu waa inay mid noqoto wey. Rabbinimadaad ictiraafi waa inay keligeed mid noqoto oo ilaahay subxana wa tacala. Tawxiid aluluhiya waa maxay? Waa tawxiid ku saabsan addoommuhu falkay samaynayaan, xagga rabbi ma ah. Rububiya wuxuu ahaa hawl ku saabsan awoodda rabbigay, mulkigiisa, boqortooyadiisa, tasarufkiisa, maamulkiisa, howlahaas hawl ku saabsan bay ahayd oo afcaalu rabbi bay ku saabsanayd. Tawxiid aluluhiya wuxuu ku saabsan yahay afcaalu alcibaad, addoommuhu cibaadada la imanayaan iyo tawakulkooda iyo rajahooda iyo khowfkooda iyo nadarkooda iyo dabcigooda iyo salaadooda iyo soomkooda iyo sakadoodaba waa inay ilahay keligii la aadaan wey. Wax xaggaada ka imanaya ilahay keligii la aad.
Wax xagga rabbigay xaggiisa ka yimidna keliguu ictiraaf. Waa labada qodob. Intaa haddaynu kala fahmi weynoon ummadda ku weerarino, waxaa weeye laba ilaah baa la sheegay. War sheekada raqiiska socon mayso, meel lana gaari mayso. Waxaa la rabaa in addoommuhu waxa ka imanaya ay rabbi keligii la aadaan, oon Sheekh Cabdiqaadir iyo Yuusuf Alkawnayn iyo Axmed Albadawi iyo Sheekh Caydaruus iyo awliyadaa Ilaahay aan la dambaajinin, rabbina aan lagu dirin oon laga horkeenin. Idan haddaad salaadii tiraahdo waa in la sii mariyo meel la sii mariyo local, maxaad ku dhex dhacday? Shirki baad ku jirtaa. Shirkigaa dhankee ku saabsan yahay? Ma shirki fii tawxiid arububiya mise waa shirki fii tawxiid alcibaada? Shirkun fii tawxiid alcibaada. Haddaad tirahdo tawxiid alcubuudiya ama aad tirahdo tawxiid aluluhiya, waa nafsa shay. Waa in la kala fahmo awoodda xagga rabbiga ka imanaysa iyo mulkiga iyo tadabburka iyo maamulka iyo dilidda iyo daynta iyo cisaynta iyo dullaynta iyo manciga iyo cataaga, awoodda afcaalu rabbika ku saabsan wa qudratu rabbika ayaa waxaa loo yaqaanaa tawxiid arububiya. War acmaasha iyo afcaasha xagga makhluuqaadka ka tegaysa in rabbi keligii la aadiyo asaguun la aadana oon meelka lagu leexanin, laa yamnatan walaa yasra, maxaa la yidhahdaa? Tawxiid aluluhiya. Uluhiya rububiya waa masaadir sinaaciya sariixa, waa idin sheegay, dhiba ma laha. Maxaa ku yimid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamuu leeyahay, asmaa buu leeyahay. Makhluuq adduunka jooga oon magac iyo tilmaan lahayn baaban jirinba, Ilahay iska badaayay subxana wa tacaala. Rabbiga marka koonkan abuuray ee nicmadan kugu lahaa asmaa buu leeyahay, tilmaan iyo awsaafna waa leeyahay. Idan muhiimaddu waa maxay? Ilaahay inaynu ku tilmaanno wuxuu isku tilmaamay bas fii kitaabihi almunazali calaa Muxamed wa sunnati nabiyihi almutahara, wixii ku yimid oo tilmaamo ah rabbi uu sheegtay inaan u ogolanno wey, bilaa taxriifin walaa tamhiil. Maxaa inoo yimid? Ilaahay magacyuhu sheegtay in loo daayo. Nusami allaaha bima sama bihi nafsah wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsah. Ilahay wuxuu isku tilmaamay baa lagu tilmaami, wuxuu isku magacaabin oo lagu magacaabi. Wixii intaa ka soo hadhay laa nafyan walaa ihbaata u bixi mayno. Magac ama tilmaan aan filkitaab ku imanin aw fi sunnati aan ku imanin ama ijmaacu lmuslimiin uusan ku guntaminba haddii la helo, waxaan leenahay Ilaahay ku tilmaami mayno una diidi mayno, laa nafyan walaa ihbaat. Waxaan ku gaabs naqtasir calaa maa warada bihi alkitaabu wasunna. Towxiidka nooca ah ee ku aadan rabbi maxaad ku odhan, maxaad oogu yeedhi, maxaad ku baryi, maxaad ku tilmaami, maxaad ku magacaabi ku saabsanna waxaa loo yaqaanaa tawxiid alasmaa wasifaat. War saddexdaa macne ma hal ilaah bay aadeen mise saddex ilah bay kala aadeen? Haddii mogta wixii jiraa saas ah. Marka laakiin waxaa weeye waxaa rabaa caamada intii la waabsado in la nimankan loo yaqaano mataqaanaan gadheerta ama akhwaanka ama mararka qaarkoodba wahaabiye intii la yidhahdo saddex ilah bay ummadda ugu yeedheen. Suuradda qur-aanka u dambaysa dad akhrido saddexdii bay sheegaysaa. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Ma saddex baa la sheega waa yahay mise waxal ilaah wey? Nabi Maxamedow waxaa tirada waxaan magan gelayaa birabbi innaasi, dadka rabbigoodii. Kan waa rabbi kow. Maliki innaas, dadka boqorkoodii waa ilaah labaad. Haddii la fiiriyo wey iyagu waxay ku hadlaayaan dadkan xanuunsan aayad kursi in lagu akhriyo u baahan yihiin. Haddii marka la fiiriyo qaabkay Soomaalidu u hadlahayaan, meesha waxaa ka soo boodi saddex ilaah: rabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Laakiin saddex ilaah ma ahee, labada qaybada hore waa tawxiid urububiya. Ilahay inuu addoommaha rabbi u yahay, marbuubkoodii yahay, asagoo abuuray, barbaariyey, koriyey, intan la ekaysiiyey, nicmo ku leh iyo galladiyo abaal.
Waa tawxiid arububiya, boqornimada iyo sayaadada Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walilahi almathalu aclana, waa qayb ka mida min tawxiid arububiya. Labada waa isku baab. Tamba waa maxay? Ilaahi annaas, yani macbuud nnaas, ma'luhu nnaas, dadku kay caabudhayaan, kay dadku caabudhayaan, ma rabbiga la soo sheegay iyo boqorka la soo sheegay mise waa ilaah labaad? Nafsa shay. Waxaa kaloo kugu jira tawxiid alasmaa wasifaatna ku jira. Xagee kaga jira? Melik waa maxay? Waa magac Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, sifaana ka dhalan, dhib ma laha. Rabbi waa magac, ilaahna waa maxay? Waa magac. Idan waxaa meeshu kugu jira, marxaba sheekh.
Su'aasha waxay tahay, horta meesha dhiga ayaa taabatay kowdhi oo lagu dhibay markaas su'aashaas lagu dhibay kowdhi kelmad baa ka dhalatay.
Waa saas, waa saas.
Daliilkeen baa lagu dilay malaa'ig barbaarsa daliil waa ma dhihi karaa?
Maxaa u dhihi weyday?
Waa su'aasha.
Waaba caddahay sheekh.
Su'aasha labaad waxay tahay, waxay marna wuxuu hadduu hal ka soo farcamo, marna waa la fidin karaa, marna waa la isku celin karaa, ma isku celin karaa xagga kale?
Waad ku celin kartaayo. Horta meesha waxaa inooga soo booday saddexdii tawxiidba, tawxiid alasmaa wasifaat, oo hadda dad tira Ilahay waa melig. Ara Ilahay melig ha dhihin, wax xanuunsan baa tahay, iimaanka Alla kaa qaadiye. Melig boqorradaa la yihahdaa, boqor Cabdalle iyo maxaad leedahay ninkii yihahda, maxaad dhihi? War waad xanuunsan tahay, meel laga farsa odhanaysa. Ilaahay waa melig, Qur-aanka ku jirtaa, Faataxay ku jirtaa, meel kastay suuratu Ghaafir bay ku jirtaa, meel kasta dhex fadhida. Ilaahay wuxuu isku sheegay, isku tilmaamay ama isku magacaabaan ku magacaabo. Hadduu ku yidhahdo Ilaahay lama odhan karo rabbina, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qul acuudu birabbi innaas, rabu samaawaati walardi wamaa bayna facbudhu wastabir, Qur'anka o dhan bay tif ka tahay. Idan tawxiid alasmaa wasifaatna meesha buu dhex yaallaa, tawxiid arububiyana waa dhex yaallaa, tawxiid alcibaada ama tawxiid alcubuudiyana waa dhex yaallaa. Haddaad doonto waad ku celin. Waxaad odhan kartaa tawxiidku waa labo. Waxaad odhan kartaa tawxiid, waxaa la odhan tawxiid almacrifa, tawxiid almacrifa waalcilm iyo tawxiid alqasdi waliraada u qaybin kartaa. Maxaad ugu qaybin? Haddaad tidhahda tawxiid almacrifa iyo walcilm, waxaa meesha ku jira tawxiid arububiya o dhan baa ku jira iyo tawxid alasma wasifaat. Oo macrifadu waa tawxiid alrububiya, Ilahay inaad aqoonsato rabbinimadkiisa, khaaliqnimadkiisa, inuu wax dilo, wax dayn leeyahay, wax bixiyo, wax diido, tasarufkaas Ilahay baa iska leh. Cilmigana waxaa kuu soo gelhaya alasmaa wasifaat, wuxuu Rabbi isku tilmaamay ama uu diiday ama isku magacaabay ama isku magacaabin baad gelaysa. Ama tawxiid alqasdi waaliraada waa tawxiid alcibaada, cidda loo qasdiyi ama aad dooni ama camalkada aad la aadi ama aad u bandhigi ama aad ku calaacali ama aad ku caban Allah subxana wa tacala. Tawxiid alqasdi waaliraada ka dambe loo yaqaanaa, ama tawxiid alab bay dadka qaarkood ku magacaabaan. Waa isku celin labadaa, tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid alrububiya isku qabo, oo tawxiid alcilmi walmacrifa dhe xaggaa geli. Kan dambena waxaa tidhaha tawxiid alqasdi waaliraada, camalka yaa loola jeedi oo lala aadi Ilaahay, yaa loo qasdi Allah subxaana wa tacala. Saas kugu qaban kartaa. Haddaad doonto waxaad dhihi waa tawxiid almacrifa waalqowl ka hore, oo qowl haddaad tiraahdo waxaad u jeedaa tawxiid alasmaa wasifaat, waxaad Rabbi ku odhan lahayd, oogu yeedhi lahayd, ku magacaabi lahayd, ku tilmaami lahayd. Macrifaduna waa tawxiid arububiya, kan dambena tawxiid alqasd waliraada ku taagnaan haya. Intaad doontaad loo kala rawaay. Ninka loo yaqaan muxuu ahaa Ibnu Manda fi kitaabihi altawxiid iyo kitaab aliimaan aad buu masaa'ilka oga hadlaa, waana taxqiijiya. Marka dhibba ma laha, waa mas'ala ku saabsan istiqraa' min kitaabi rabbika wa sunnati nabiyika, wax khilaafsan heli maysid. Ayaga ashaacirada ama qolyahan hadda aad sheegaysaan laftirkood way qaybiyaan tawxiidka, saddex bay u qaybiyaan, laakiin adaa lagu maagan yahay. Wuu darajo bala ninkii loo dan leeyahay ma maqasho. Adaa la rabaa in lagu buqdhabo oo lagu baquujiyo, ummaddan lagaa hor keeno oo lagaa dhigo nin kharibanoo ummaddii ugu yeedhaya waxaan jirin aan la maqli jirin.
Ama diin cusub. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waaxidun fii daatihi laa qasiima lah. Ilaahay daata ahaantii iyo jiritaankiisu keligii weeye, ilaah labaad ma jiro. Low kaana fiihima aalihatun ila allah lafasadata. Idan waa waaxidun fii daatihi, waa tawxiid daat laa qasiima lah. Waxay dhaheen waa tawxiidun fii afcaalihi, afcaashiisi waa tawxiid rububiya wey, tawxiid rububiya wey. Waxay dhaheen waa waaxidun fii afcaalihi laa shariika lah. Ilaahay afcaashu qabanhayo, wuxuu dili, wuxuu bixin, wuxuu deeqi, wuxuu dayn, wuxuu kala tuuri, wuxuu isku celin, wuxuu kala geyn, wuxuu dumin, wuxuu dhisi, Ilaahay keligii baa leh. Laa shariika lahu, wax la wadaaga ma jiro. Oo maxaa ku diidan tawxiid rububiya waa yahay? Waxay leeyihin waa waaxidun fii daati, waan soo sheegnay. Waaxidun fii afcaali waan soo sheegnay. Waaxidun fii daatina waan soo sheegnay. Waaxidun fii sifaatih. Idan tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid rububiya basay sheegeen. Maxay ka boodeen? Tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada ay ka tageen. Saa darteed kutub alashaacir oo dhan iyo kutub almuctasila iyo kutub almaaturidiya iyo nimanka wahaabiye loo yaqaano kutubtooda waxaan ka ahayn ood ku arki tawxiid alcibaada ku arkaysa ma jiraan. Dhibka jira ee marka ay gafeen waxaa weeye mutakalimiin oo dhan iyo ashaaciro iyo maaturidiyo iyo nimanka isku sheegi jiray Ahlu Sunna waljamaca isku sheegi jiray, waxaad ku arki kitaabtooda. Soo qabo Jawhara Tawxiidka bilowga safiiri Ibraahim Allaqaani, markaad manduumadiisa akhrinayso sharaxa wuxuu ku dhihi waa waaxidun fii daatihi, waaxidun fii afcaalihi, waaxidun fii sifaatihi. Idan awal tawxiid alcibaada, ummadda acmaasha ka imanaysay iyo cibaadadii ka imanayey iyo khoofkii rajihii ka imanayey iyo khashyadii ka imanaysay iyo tawakulka ka imanhayey iyo nadarkii iyo dabxiga ka imanhayey iyo istiqaasadii iyo tawasul ka imanhayey, in Ilaahay keligii lala aado xaggeed geyseen? Hawl noo taalla maaha. Tawxiidka ay yaqaanaan ashaaciro iyo mutakalimiin, muctasilo, maaturidiya ay yaqaanaan waa labadaa tawxiid. Labadaa tawxiidna naar lagaga badbaadi maayo. Labadaa tawxiidna naar lagaga badbaadi maayo. Ayib, kii Nabi Maxamed loo soo diray ee kufaaru Quraysh iyo nabigu isku hayeen ee dhiiggiisa loo daadshay, dhooshiisana loo jabiyey, saxaaba u dhammaadeen, ambiye loo soo laayey oo tawxiidulcibaada ahaa, kitaabtooda kuma qoro, kana soo heli maysaan haddaad indhaha biyada ka keentaan. Saa darteed waxaa fududaaday in faraha laga qaado, biyowlo loo safro oo Sheekh Abaadari Harar iyo Adar laga dhaco oo halkaasii waqooyi afka la aadayo, Yuusuf Kownayn la aado oo Reexamar intaasoo qabri ay yeeshaan oo ree biyowlow halkaa u guuraan oo geeda la caabudo oo duqay la dul fadhiisto oo meeluu dameer ku xabaalan yahay lagu ictikaafo oo intaasu shay baa dhacday. La yidhaahdo nin baa maalin naftu ka baxday, weligiina mana tukan jirin, mana soomin jirin, mana salaadi jirin. Markii naftu ay qabatay baa qul laa ilaaha ila allah. Markaasuu Sheekh Cabdiqaadirow, isagoo Sheekh Cabdiqaadirow kayo naftu ka baxday. Malaa'ikatu naar baa timid, malaa'ikatu alcadaab baa timid. Waxay damceen inay ku ritaan go'oodii iyo darbaalkooda la tagaan naarta ka xadiriyaan, iyagoo sii wada. Malakumood baa nafta ka qaaday dheheen, malakumoodoo sii wada oo dhexda sii wada oon samaa dunya gaadhsiinin. Yaa Sheekh Cabdilqaadir Baqdaad intuu ka soo haaday buu kaga dhow ka qaatay oo yidhi ninka aniga yidhi Sheekh Cabdiqaadirow ee ii dhawaaqay see naar loo geynayaa? War malakumood oo ka leexo, nin xanuunsan baa tahay. Jannaduu geeyey. Waana lagu akhriyi jira, annagoo carruur waa garanaynaa, maxaan dhaha lasu qabanaya, Somali waynu nahay. Macluuma horta khaldan baa ku jirta meesha oo malakumood naftun buu qaadaya, ma sii qaada nafta. Min xaysu shariica marka la fiiriyo, malakumood naftun buu kaa siibi, bartaasuu kaga tegey nafta. Markuu kaa xisaabiyo oo kaa siibo, ciidan baa bartaa ku sughaya nafta.
Malaa'ig haddaad nin xun tahayna malaa'ig muuqaalka marka la fiiriyo foolfool oo madmadow oo burar wadata oo darbaal madow iyo fargeetooyin iyo faragoys wadata iyo bira dadka lagaga shaqeeyo baa bartaa kugu sugaysa. Ukhriji ayo nafsu alkhabiisa ay ku odhanhaya, way ku qaadahayaan. Samaau dunya markay ku geeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala odhanaya taa la soo gudbin mahayo. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad wakadalika najzi almujrimiin. Ta laga hadlahayo wey, waa la soo tuuri. Malakumud naftun buu siibay. Haddii naftu naf wanaagsan ahaydna markuu siibo malaa'ig qurquruxsan oo nuuraysa oo ifaysa oo dhar cadar iyo unsi iyo cuud lagala daalo wadata babartaa ku sugi. War malakumadu iskaga leexo, iyagaa ku ridan ilaa samaa saabica lasii wada haya. Ilahay baa u bishaareen. Kadibna waxaa odhanaa addoonku warkiisu waa cadyahay, geeya qabrigiisa ha la geeyo intay qiyaamadu ka dhacayso. Waa horta taas waa macluumo khaldanoo malakumad naf ma qaado. Sidoo midda kale ee taariikhiga ah, Sheekh Cabdiqaadir intuu ku aasnaa Baqdaad 5 goor baa la qabsaday, haddana Maraykan baa haysta. Muu ka kacasho inta oday Soomaaliyeedoo darkaa dhowr iyo qarri joqod ku naaf baxay uu ku soo haadahayo. Tataar baa qabsaday oo saliibiyiin baa qabsaday oo mustacmiriin baa qabsaday oo shuuciye gaalaha qabsatay oo Sadaam Xuseen ugu dambeeyey oo Maraykan baa hadda haysta. Sheekh Cabdiqaadir mahamar afuuf oo badda ku dara kulligood. Yani waxaan jirin ummadda laguma lagooyey. Midda kale waa shirki. Sheekh Cabdiqaadir nin culamo ah oo caalima oo faqiiha oo caabida oo xambali ah ayuu ahaa oo qiimo badan, weli Ilaahay buu ahaa. Waxaan la samaynhayana raalli kama aho qatcan. Marka sheekada raqiiska ah ummadda yaan lagu lugayn. Tawxiidkii noocaasa ee tawxiid ulcibaada ah ee Nabi Maxamed intaa ummadda ugu yeedhay ee ambiya loo soo diray oo dhan kutubtii kuma qorro. Hadduusan kutubtii ku qorrayn, caamadu inay waxay doonto samayso maxaa lagala hadliba? Addoonku wuu aaminsan yahay inuu keligii yahay, wuu aaminsan yahay inuu adduunka asaga abuuray, inuu Ilaahay magacyo iyo asmaa iyo tilmaama leeyahay waa aaminsan yahay. Bal cirka tiir bira ka daya. Waxaa ka mid ah maansadooda ay tirin jireen shacabka iyo haweenka iyo masagada ku tumi jireen. War bal cirka tiir bira ka daya ama tolliin ku yaal, Ilaaha talada alahaba berrin loo tagaa bay leeyihiin. Waa saxan yihiin. Cirkan taagan wax tiiroo haya ma aragtaan bay leeyihiin. Rafaca samaa bikayri camad weeye, ama tolliin ku yaal, hal taraa min futuur wey. Cirku meeluu ka dildilaacay oo laga tolay maad haystaan bay leeyihiin. Tiir biroo haya miyaad aragtaan? Ilaaha taladaa leh oo awooddaa leh oo cirkanna haya bilaa tiir, bilaa tolmo, bilaa harqaan, yaa berrina loo tagaa oo la mudan. Waa runtood. Laakiin weligoodba lama dhihin ayeeyi iyo abooti iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo Fiqi hebel iskaga leexda. Addoommo Ilaahay bay ahaayeen, waxay shaqaysteen bay muteen, aakhara la kala bixi, idinku Ilahay keligii caabuda. Shaladkan iyo geedaha aad lalaadinaysaan iyo lafahan aad meelaha ku xidhaysaan iyo islaanta dhali weyday xadhigga meesha lagu xidho, waxaan joojiya, waa shirki. Waxay kufaaru Quraysh eedda jooga lama odhaninba. Marka labadaa saddexdaa qaybood wey tawxiidkii Qur-aanku uu sheegay, sunnaduna ay sheegtay. Warkaan soo gaabiyey maadaama aan marka aysan ka hadlinba nimankii Soomaaliya Soomaali culummo u ahaa ama geeska Afrika culummo u ahaa, bay ummaddu fasahaaday oo wax kastaba nin kasta meeshii uu dhaqaaqi loo dhaqaaqay oo turuq la noqday oo la kala baxay oo shirkigii loo sameeyey wasaa'il iyo waddooyin iyo qaabab loo qaabo loo sameeyey. Marka tii waa in la dareemo weeye, midda ayadaa waa in la dareemo. Laba baabba kale jiro, saddex madhab baa waa dhexdeer waa dambe qarnigii saddexaad wixii ka dambeeye bilowday. Ruux kastoo muslim ah waxaa la yidhi saddex madhab waa inaad yeelato: sheekhu ariiqa iyo sheekhu alcaqiida iyo sheekhu alfiqi. Saddexla way baashoyin ka hadlaabi. Ninku xagga fiqiga iyo furuuciyaadka iyo axkaamta waa xambali buu noqonaya, caqiidada ashcari buu noqon. Sheekhu ariiqaha usha u haya ijaasada u qabanaya indhaha isu qabanhayo Ee uu sii maray ku abtirsana waa inuu ama qaadiri noqdo ama uweysi noqdo ama rufaaci noqdo ama uu noqdo maxaan ku dhahday axmediye noqdo ama nawiye noqdo ama zayliciye noqdo. Waa la fara badan yahay, ama saalixiye noqdo ama qaadiri noqdo. Idan man laa shaykha lahu fa shaykhu shaydaan. Ma maqashay waagii laydin caydhsanhayay soo baxdeen dhalinyaro kala caydhsanhay? Man laa shaykha lahu fa shaykhu shaydaan. Ninkan sheekhu ku abtirsado Sheekh Cabdiqaadir aan marin ama Shaafici aan marin ama Abulxasan Alashcari aan marin, shaydaan baa u sheekh. Oo kitaabka Rabbiga awe, fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim awe. Miyaad haystaan Shaafici mara iyo Cabdiqaadir mara? Fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim, ku dhog baa la yidhi. Idan marka taasaa jirtay oo keenaysa ninku inuu xambali noqdo, ragga daba taaganna ay noqdaan hadday doonaan ashaaciro ama shaaficiye ay yihiin. Laba kala baab, saddex kala, laba dhowr kala baab wey hawshu. Kitaabkaan galay warkaiga daahayaad soo da adugu adaa u dambeeya hayfadaas.
Wadaad baa waxaan ku sheegay tawxiidka. Marka wuxuu yidhi tawxiid asmaa iyo tawxiid rububiya waa ogolahay, tawxiid afcaal laakiin ma ogolin. Bacdi waxaan dhahay tawxiid uluhiya. Markaasaan waxay qofku dee soo ku badbaadaya haduusan mid ka tago macnaha wixii looga baahnaa asaasiyaadka.
Waa saas.
Marka wuxuu yidhi haddii saddex su'aal qof loo diro laba ka soo shaqeyso ma baasayo. Saasoo kale aan yidhahda haddii lacala saddex lagu soo diri lahaa macnaha daliilka iyo shuruudaha sheegaysaan saddexdabana loo soo diray, saasoo kale aan ku baasaya buu macnaha saddex baa lagu soo diray, labaa ka shaqeeyay, hal baa ka buuxi waa baasi Marka war ninkii taas ka taga.
Waa saas. Waa saas. Saddex su'aalood haddii laguu soo qoro oy laba wahmiyi midna xaqiiqa tahay, maxaad sid ku baasi? Haddii asagii loo ictibaariyo wuxuu sheegay loo ictibaariyo, saddex su'aalood baan kuusoo dhigi karaa, laba omama jeedaba, waaba khaladba inaan kugu lumiyaan ugu talagalay oo aad xagga aaddo. Mid baa ujeeddadu tahay, tii baad garan martay, sideed ku baasaysaa? Ta labaad, tusaale labaad, weysada imise shay baa jabiye? 5 iyo 4 ama 6 calaa khilaafi almadaahib, ama 8 ba gaarsi haddaad doonto. Haddii hal naaqid aad ku dhacdo, salaadda ma ku jiraysaa mise in shantaba aad ku dhacdo qasaba? Inay dhuusa kaa timaaddo, oy kaadi kaa timaaddo, oy madi kaa timaaddo, oy saxara kaa timaaddo, ood hilib geel cunto, miyaa shardi ah hal mar mise hal mid baa kugu filan? Idan haddaad tawxiidka Rabbigay tiraahda qaybna Ilaahay waa keligii, qaybna waxbaa lala leeyahay, sid ku badbaadi? Khaladka aad ku jirta inta lu egyahay horta inta ruux dareemo. Dadka Ilaahay tawxiidkiisa qaybna Ilaahay keligii baa iska leh, qaybna waa la wadaagaa. Say isku keenaysa horta ancaam ha la akhriyo.
Mida kale sheekh, wixii gaala ay
Haadihi lilah, hada lilahi wa hada lishurakaa'ina.
gaalada ma diidana, labadaas uu ogol yahay, gaalada ma diidana soo maha meesha gaalada.
May taa inoo dambayso horta way ogaan doonaan, taa way ogaan doonaan. Midda kale, tawxiid urububiya xataa a'immadoodii alashaacira, ninka loo yaqaan Cabdikariim Ashahrastaani fii kitaabi Almilal wannixal wuxuu ku caddaynayaa tawxiid urububiya inaan ambiyaba loo soo dirinba. Waa ashcari wa aclamu alashaacirati waxa weeyaan bimaqaalaati almuslimiin wey, madaahib almutakalim u yaqaana. Wuxuu leeyahay tawxiid urububiya loomaba soo dirinba, ambiya looma soo dirin. Waxaa sidoo kale le ninka loo yaqaan Alraaqib Alasbahani oo isna ashcari ah, fii kitaabi wuxuu ku leeyahay Addariica ilaa Makaarim ashariica, wuxuu leeyahay tawxiid urububiya sidiisaba ma aha tawxiid ambiya loo soo diray, laguna badbaadi maayo. Kufaaru Quraysh walain sa'altum qur-aanka miyaan la akhriyin? Wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Shirkiga ay galeen maxay tahay? Iimaanka la sugana muxuu yahay? Wamaa yuuminu aktaruhum billahi waa tawxiid urububiya, ilaa wahum mushrikuuna waa tawxiid alcibaada, tawxiid uluhiya wey ka la eedaynaya midkaas wey. Maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ilahi zulfa markay leeyihin, way og yihiin inay asnaam. Labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan lak tamluku wamaa malak bay leeyihiin. Mid loo kalo asagu aan awood badan sii lahayn oo adu ka adag tahay, laakiin aanu sii maraa jirta rabbiw. Wax la og yahay wey, wixii wax ummadda lagu lugooya ma aha. Wax ummad qalbigaada ku abuuran ood og tahay oo Ilaahay kugu khalqay oo jirkaadaba ka mid ah, ummad ambiye lagu lugoyn maayo, loona soo diri maayo. Marka tawxiidkan la sheegahayo, haddii tawxiid lagu Uu jiro tawxiid, hadduu jiro ka fudud ama nin ku dhaca uu baasi, tawxiid alasmaa wa sifaat wey. Tawxiidyuhu waa kala daran yihiin. Haddii uu jiro tawxiid ninka ku dhaca uu baasi fii bacdi masaa'ilihi wey, laakin laa kuliyan, laa kuliyan. Fii bacdi masaa'ilihi ruuxu ku dhaca uu baasi la odhan karaay, haddayba jirtaba waa tawxiid asmaa wa sifaat. Amaa labadan isku rakiban ayagoo tawxiid aluluhiya wa tawxiid alrububiya, xataa fii daqiiqa minha lagu cafin maayo, fii jus'iya minh lagu cafin maayo. Allahuma markaynu mar masalatu afcaal cibaad oo qadariya wixii lamida mooye. Idan marka wuxuu in la kala saaro. Ma annagaad imtixaan uu soo qoray Mwai Kibaki ama mid jalwa uu soo qoray sakaraad oo kaafir ah iyo diintii dhannadii usuushii baad isku matalaysaa. Midda kale, haddii lagu sallimaba su'aalaha waxaan ka dhigayna laba wahmiye mid xaqiiqa. Idan dhanka dad u dhigi kartaa. Markaad waa tawxiid aluluhiya, wuxuu ruuxu ku diidan yahay magacuu diidan yahay oo uluhiyadu ka shakiyey, waxaan isku rakiban waabaan ka daynayna. Waxaan leenahay tawxiid alcibaada. Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum, war facbuduuni mar baad ka qabtaa, facbuduuni baad isku keenkeen baan leenahay. Maxaa cibaado ah? Waxaa cibaadaha shay kastoo sharcigu u yidhi waa sunno ama waa waajib baa cibaado ah. Labadaa mid ka mid a haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn aad marisaay, mushrik baa tahay. Kullu maa habata fi shariicati annahu waajib aw mustaxab, haddaad Ilaahay khayrkii u tabiso, waxaad leedahay mushrik baa tahay. Inta hadduu muran ka qabo, haddee markaaba surka hala taabto salafkiisu, dhunta laga liso, maxaa muddo lagu lugeynhaya? Haddii aad cabsanaysana aayar xoolahada iska dhaqo. Aynu ka soconna sheekh, isagaa kashu shubahaad baynu ku gaari doonaa masaa'ilka noocaas oo kale ah, shubahaadkaas ee hadda aanu cashirkayga wato insha Allahu tacala. Wa huwa macrifat ullahi, cilmigu waxaa weye macrifat ullahi, Ilaahay in la aqoonsado, iyo wa macrifatu nabiyihi, nabigiisa la aqoonsado, iyo wa macrifatu diin alislaami, islaamka diintiisa la aqoonsado, biladilati lagu aqoonsado. Waxaynu tilmaannay in uu sheekhu aad mooddo inay ka muuqato masaa'ilka tawxiidka ee caqaa'idka in taqliid aan uusan soconaynin, taqliidna aan la aqbalaynin, ruux kasta laga rabo inuu adila ku ogaado billaahi wa birasuulihi wa bidiin alislaam. Lanna sheekhu wuxuu ku xidhay biladila. Aladila waa jamcu daliil, daliilkuna waa shayga kugu hanuuniya ama ku gaadhsiiya wixii la doonayay cilmiga xaqiiqada ah. Taasaad sheekha moodaa inuu u jeedo, laakiin waxaynu leenahay ruux kastoo bini aadama bashar oo mukallaf ah waxaa waajib ku ah inuu xaqi ogaado, ku habsado, xaggana uu aamino biayi wasiila aw biayi ariiq uu ku ogaadaba. Taa iska ogow. Haddaynu dhaha nin kasta wuxuu aaminsan yahay waa inuu aayad u deliishado ama xadiis u deliishado ama ijmaac ama qiyaas alawla u deliishado, aynu nidhaahdo waxaa laga yaaba ummad badan in badda ay raacdo, badda qaado, tareenkana ka dhacdo. Waxaan leenahay ruux kastoo muslim mukallaf ah waa inuu ogaado masaa'ilka diiniga ah, ku ogaado biadilatiha ama biijtihaad aw biistinbaad aw binasin sariix aw bitaqliidi caalimin qad asaaba alxaq. Marka taasaa horta yaa raajixa. Adiladu marka waa fara badanta. Waxaan leenahay tawxiid urububiya, Ilaahay inuu khaaliq yahay, kownkana maamulo, afcaashiisuna ay isagu keligii ku yahay, cid la wadaagtana uusan jirin, waa shay maftuura ummadda ku abuuran qalbigooda. Adilo badan baana tusaysa. Minhaa shaynu tilmaannay daliilu lfitra, faaqim wajhaka lidiini xaniifan fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika diin alqayim walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Iyo xadiidu Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari waghayrih, kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Xadiidkii ah waad garanaysa. Fitradu waa maxay? Ruux kastoo bini aadam ah waxaa maankiisa iyo maskaxiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku duubay in kownkan iyo adduunkan iyo asaga laftirkiisaba, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun weeye, Ilaahay u abuuray. Waa shay ruux kastoo bini aadama ku duuban wey.
Waa kugu abuurantay, waa khariiza fii nafsik, wax daliila ooma baahno. Maxaa yeelay basharku waxaa ku jirta faaqa iyo xaaja bashariya oo ruuxu dareemayo inuu wax ka maqan yahay, waxaasoo ah awood asagaa ka baxsan oo ka awood weyn asaga abuurtay. Ninka inkarana waa nin asagu iswareeriyey. Fitradaas noocaasana waxaa rabbi ummadda uu ku duubay markii nabiyullaahi Aadam la abuuray baa Ilaahay Aadam dhabarkiisa buu gacantiisa marshay, warase kasta iyo wax kastoo ka beermi lahaa nabiyullaahi Aadam baa rabbi bannaanka keenay. Caqli baa loo yeelay. Rabbi wuxuu yihi, miyaanan anugu idin abuurin rabbigiin ahayn? Ilmihii nebi Aadam ka abuurmay ugu horrey asagu dhalay iyo ilaa qiyaami saaca ruuxa bashara bani aadam abuur iman doona dhammaantood baa Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa u keenay. Ilaahay awooddiisu waa bilaa xuduud. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idoo ilah rabbi uu marati geliyey, alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Idan miisaaqa iyo fitradu waa laba shay oo isfasirahaya wey. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadhum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Waa istifhaam taqriiri awey, qaaluu bala shahidna, waanu qiray. Ilaahay maxaa idiin markhaati gashaday oo intaan idin nooleeyey oo idan keenay idinkoo dad caadi ah ama uga markhaati kacday aan rabbi ahay, xaqana u ictiraafteen, an taquuluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin, aw taquuluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala mubtiluun. Laba cila rabbi sheegay. Midda koowaad, aakhara marka naar laydinku camojoojiyo oo laydin shido, inaad cabaadaan oo tidhaahdaan annagu rabbi umaanan ogeyn, rabbi yaa noo sheegay, xaggeen ku aragnay, ma waxaanan arkaynin baan rumayn karaa, maxaan ku haafiliin juhalaan ahayd, beentiin baa layidhi. Idinkoo aan si toosba adduunka u imanin oo xilligii laydinku talagalayba aan gaadhin, soo anigii bannaanka idin keenay maaha, kadibna su'aal idin weydiiye aad qirteen, ma rabbigiina abuurada maanta siraysaan, gala naarta. Inaa kuna can hada ghaafiliin waa xujo. Xujada labaad, cilada labaad ee rabbi ka jawa waxaa weye, haddaad tidhahdo annagu carruur yar baan ahayn, waxaanu caqliyaysannay aabbahaanoo sanam daba taagan, sheekh hebel daba taagan, fiqi hebel daba taagan, u nadra, u salaada, u sooma, wax u bixiya. Idan taqliid baa nala hadhay, aabbayaalkaa baanu dabagallay. Aw taquuluu inamaa ashraka aabbaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim. Ilaahum waxaad noo halaagi aabbayaalkaanna iyo duqaydu khaladkay galeen aan ku raacna annagu, miyaad rabbi nagu halaagaysaa? Ilahay maya, wuxuu ihi taqliid ma jire, waad ogtihiin inaan wax waxba ka jirin, waad ogtihiin, qalbigeenna ku jirtaa. Sidaa darteed ba ninka mushrika Qureysheed sanamkiisa xilliga barwaaqada la joogo saliid buu ku shubi jiray iyo subag iyo dhaysin iyo burcad buu saarahayaa, caanu ku shubahayaa. Markuu xooguu qamaaciri jilaal u dhaco iyo timirtii buu ka diranhaya, timirtii iyo caani waxo dhan buu ka tiran ka cunahaya. Haddana xooguu roob baadii burcad buu saaray iyo timir iyo alaab buu dhodhoobi, ruuqman buu ka dhigi, waa la kulaaday, wuu ka diiran. Safar dheer baa la geli, dhagaxii weynaa uu caabadoodu qaadi waayu iskaga tegi, meel kaluu degi, dhagax fiican buu raadina quruxsana kii u eg, kiibuu qoran, kiibuu dhiganhaya, caanaha ku shubanhaya. Hadhow buu iman ey ku kaajahayo, intuu lugta kala taagay kale ku sayraya, wuu caydhin wid buu leeyahay, ma eyga iska celiyo. Dacufa aalibu waalmatluub wey. Yacni ruuxa bani aadamka wuxuu dareemi karo og yahay wey. Labadaa shubasaydan u sheegana aakharo oydan u odhanin annagu rabbiba maana aragba, haafiliin baanu ahayn, jaahiliin iyo muqalidiin baanu ahayn, baa Ilahay u keenay. Ilahay wuxuu uhi wakadalika nufasilu alaayaat walacallahum yarjicuun, yarjicuuna min alkufri ila aliimaan, yarjicuuna min ashirki ila atawxiid. Intaasoo aayad idan daliilulfitra kugu filan, waxaa kugu filan daliilulmiihaaq oo aayaddan sheegnay caddaynayso, waana madhab jumhuur salaf siday mareen wey. Waxaa kugu filan daliilulcaqli. Caqligan rabbi wuxuu kuu geliyey inaad waxasan ku garato, xumaantana aad kaga leexato, ashyaada aad ku kala socdo. Daliil caql, daliil alfitra, daliil almiithaaq waalcahd, daliil alcaqli baa kugu filan. Idan suuratu Tabaarak, suuratulmulki akhri, marka qayb lagu tuuro naarta, Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'ana nadiir fakadabna waqulnaa ma nazla allahu min shayin antum ila fii dalaalin kabiir wa qaaluu calaacalka maqal low kunaa nasmac aw nacqil. Daliil caqli wey. Caqli way lahaayeen wayna garanayeene, taqliid iyo shubahaad iyo shahawaad iyo baadidii baa ruuxa dhaga tirtay. Caqligu waa shay saafi oo qiimo badan, wax kala dareemayo. Hadda haddaad tirado xumaan aad samaysid, caqligu daqiiqada kood buu kula hadlahaya, wuxuu ku leeyahay Ilahay caasiya joog, waxan ma bannaano, iska daa waad leedahay Ilahay kafuur raxiim weeye. Naf iyo waxa ka adkaan iyo shaydaan iyo balaayo iyo shahwada khariisiga ku haysa. Laakiin qasab ruuxa bini aadamka sheegaya inuu xun yahay wuu dareemi fii awali fatra, wuu dareemahaya, waa wax kugu abuuran wey. Aw nacqilu maa kuna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim buu ilahi subxana wa tacaala. Horta ma qirateen inaad beeniseen rasuulkii? Hawl intaa lama nacnacda kale joojiye, nacnacda kale kaa socon mayso, waa shay been ah wey, wax jira ma ah. Tallaahi maa kunaa mushrikiin bay ku dhaaran hayaan, wax kale laga dhegeysanaya. Suuratu Ancaam waxay ku dhaaran doonaan inaysan rabbi u sharig yeelin. Ma nin kullaaday ba wax laga dhegeysta xaqiiqada taabtay. Ayib, idan daliilu alfitra, daliilu almiithaaq waalcahd, daliilu alcaql, intaaba hadday ku anfici weydo, daliilu rusul baa taagan. Rususha waxaa loo soo diray in fitradii rabbi kugu abuuray iyo caqligii rabbi kugu abuuray iyo ballantii rabbi kaa qaaday intaasoo kugu wada duuban oo kugu jirta, haddii aad intay shubahaad iyo shahawaad iyo dalaalaad ku dhaga tireen oo ku indha tireen oo qalbigaada dacalaystay aad wax garan weydo, inay hurdada kaa toosiyaan. Nabi Maxamed marba waxaa lagu xasriyey shaqadiisii hawshiisii, inamaa anta mudakir. Nabi Maxamed maxaa tahay? Xusuusiye. Maxaan ku xusuusin? Wixii rabbi qalbigaada ku duubee ku geliyey eed garanaysa inuu saxan yahay, ee xogow kaa daxal dabayshu ay kaa fuusha ama saxarku kaa fuula ama boorkii habaas ku dulay baa la dhabandhabahaya. Bal qur-aanka o dhan ba mar waxaa lagu xasriyey ina haadihi tadkira la yidhi. Qur-aanka o dhan baaba xusuusin ummadda wuxuu xusuusinaya. Natiijadu waa maxay? Faman sha'a dakara. Idan laabudda min tadkira wa laabudda min mudakir. Annatiija faman sha'a dakara wey. Diinta dhanbaba saa ku socotaba. Waa in la helo ruux ummadda wax xusuusiye, wax u sheega oo hurdada ka toosiya oo baraarujiya oo mudakir ah. Waa in la helo ummaddii wixii lagu baraarujin lahaa ee loo sheegi lahaa. Maanaa sheeke raqiisa kaa gadahaya oo kugu nagnaglay? Maya, waa inaan qur-aanku ku xusuusiyo. Qur-aan baan kugu aqriyey, maadadii iyo cilmigii iyo wixii aan sheegi lahaa iyo muxaadaradii waa in laga keena min kitaabi rabbi wa sunnata nabiy laga keena wey. Idan mudakarkii waa laabudda minhu, maadatu tadkiir waa in la helo. Natiijadu waa maxay? Dadkii la waaninhaya maxay noqon hay? Laba un wey. Faman shaaa dakara, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa kala baxa wey. Annagu ma qasbi kara dadkii. Afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu muminiin walow shaa allahu la jamacahum cala alhuda falaa takuunanna min aljaahiliin walow shaaa rabbuk la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu muminiin. Idan intaan baa lagaa rabaa adiga. Intaad xabeeban karta xabeebo, dhawaaq adu waxaa lagaa rabaa tadkira oo min ashariica laga keenay, mudakir daacin la helo. Natiijada iskaba ogow, labaa loo kala bixi. Nin yidhahdo kiri uf baa lagu ku yidhahda oo kugu gacan saydha oo caasi ah, iyo nin xaq kaa qaata. Nabi Maxamed fi xadiisi Abu Hurayra fi Saxiix Albukhaari, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kulu ummatii yadkhulu aljannata ila man abaa. Qiila waman yaaba ya rasuul Allah? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Warku saas wey. Marka intaan baa la iska rabaa. Intaasoo daliil saddexda hore de ku anfici waayeen, Ilaahay rusul buu soo diri, xaqi horeed aaminto ku xusuusisa, waxa kaa khaldan kaa toosisa. Haddaad diiddo soo ma aha. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Warku waa dhan yahayba. Idan marka taas wey, saddex afartaa xuja kugu filan: xujat alfitra, xujat almiithaaq waalcahd, xujat alcaql, xujat alrusul. Intaasoo nabi alla soo dirahayay intaasoo daba taagnaayeen. Waxaa min baab alfaa'ida ogaanaysaa saddexda kale: xujat alfitra, daliil almiithaaq, Xujat alcaql intuba waa xujaj sharciya liictimaadi fi alcaqaa'idi wa fi alcamaliyaat aydan. Laakiin Ilaahay min xikmatihi wa min lutfihi subxaanahu wa tacaala addoon cadaabi mahayo aan rasuul khabarkiis soo gaadhin, diin rasuul aysan soo gaarin ama rasuul soo imanin. Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula, waa min xikmatihi subxana wa tacaala wa min raxmatihi wa fadlihi calayna wey. Laakiin ummaddu waxay mudataa hadduusan Ilaahay iska dhaafaynin in la cadaabo bilaa rasuul, maxaa yeelay waa wax cadow og yihiin wey. Laakiin Ilahay waa iska kacafi. Intaasuu xujaj baa kugu filan bimacrifati illaahi wa rasuulih. Intaasaynu kusoo koobi karraa, haddii laakiin la wado warkii shalay dheeraa kama gaadhno, inta aynu ku dayno. Waxaa ku yimid wa macrifati nabiyi, Nebi Maxamed barashadiisii in la aqoonsado la bartana waa waajib, waana cilmi, iimaanna la'aantii asixi mahayo. Waxaynu nidhi Nebi Maxamed waxaad ku aqoonsan biadila caqliya wa samciya. Aladila caqliya samciya waa fara badantah. Adila caqliya waxaa kugu filan ruuxa kaadibkee beenalaha iyo saadiqu ummadda iyagoon Qur'aan u sheegin, rasuul u sheegin bay kala garanhayaan. Nimaad Soomaalida waxay tahay nimaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Hal saac hadduu nin walaalkaa kula joogo oo kuu sheekeeyo ama israacdaan, waxaad qiyaasi caqligiisa, waxaad qiyaasi cilmigiisa, waxaad qiyaasi dabeecaddiisa, waxaad qiyaasi raganimadkiisa. Qiyaasta aad qiyaastay 80% saxiix bay noqon. Waxyaaba yar oo shajaacadiisa ka mid ah oo dulqaadkiisa ay ka mid tahay marar aan mararka qaarkood aan dareemi karin, leanna baasha deeqsinimada iyo shajaacada iyo dulqaadku marar dhifay soo baxaan oo ishu dhigtay. Waxaa laga yaabaa saacaddaa yarta inaada ku ogaan, laakiin qiimayn ballaaran oo shaamil aad qaadi natiija ku soo bixi. Adilada marka caqliga kutusa waxaa weeye Nebi Maxamed waxaa laga soo dhex diray oo ka soo dhexbaxay usra ama shacab ama qabaa'il jaahiliya mushrika billahi subxaana wa tacaala, Ilaahay xaq aan u aqoonsanayn, Rabbi ka fogaatay, oo ummadihii xilligaa noolaa dadka ugu jaahilsan ahaa, xagga taxadurka iyo tamadunka reer magaalada ugu liitayba. Shucuub qabaa'il iscunay ahaayeen, reer magaalo maysan aqooninba, bal dad la addoonsaday ahaayeenoo itaawaadka iyo gabar iyo koodhi ku siiya reer Farsi, reer Room, oo gabar laga qaado oo koodhi laga qaado oo sodo bixiyay ahaayeen. Wa maca daalika wiil yar oo agoona oo aabbihii asagoo caloosha ku jira dhintay, oo hooyadii ay dhimato asagoo yar, oo awowgii haddana uu ka daba tegey, oon Maka dhinaca u dhaafin, oo cid uu la fadhiistay iyo cid uu wax ka bartay laa siyaasatan walaa sharcan walaa cilmu umami saabiqa walaa maa ya'tii midna uusan jirin baa wuxuu ka dhaqaaqay cilmi aan adduun hortiina la arag, dabadiina iman doono, mana soo mari doono, allaahuma fii masaa'il yar oo ka dhexeeya ambiyada ka dhexeeya mooye. Idan taasa ugu filayd inuu horta adila caqliga ku noqdo. Waxaa kaloo kugu filan ummadihii noolaha oo dhan caraboo isku sheegaysa inay yihiin dadka adduunka u aftahansan ee u codmallan ee xagga hadalka oga beec mushtari og afminshaariin ah. Dadka kale waxay u yaqaanaan acaajim, cajami bay leeyihiin, afgarooc dadka u yaqaana. Ummad inta way yeesi jireen, waxaan ayaga ka ahaynoo lisaan iyo carab leh oo wax caddayn kara ma jirin, inay jirin ba aaminsan yihiin. Ree Room iyo ree Farris iyo dadka kaleo dhan ba waxaa weeyaan walaa yakaadu yubiin, waxay caddayn karaan ma jiraan. Amaa annagu afka dadnoo kala qaadno ilaa if qoraxu ka dhacayso wixii baan dhaldhaalacna kala dhigdhigaynaa. Ilaahay lisaan iyo carab wax ku caddaynuna siiyey. Waxaa li masaas ahaa fa'tuu bisuuratin minh, hal suura keena, min mili bicashri suwar. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa yatuuka bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimili walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa taxaddi. Abulahab oo iska taagan oo nool oo shaqaysanaya lay naar buu galhayaa, asagii islaantiisu naar bay tagahayaan buu Nabiga ku dhawaaqay salawatu wasalam caleyh. Hadday awoodaan maba islaama jannaha galeen.
Saacaddaa buna ashhadu an laa ilaaha ila allah jannu iska geli lahaa, soo ma awoodi karo. Waa xaqiiqa cilmiya oo Rabbi soo dhiibay, Nabi Maxamed ku hadlay wey. Waa daliil kugu filan wey. Ruuxu hadduu tawxiidka ku dhawaaqso, jannada shirki iyo balaayo kale inuusan ku dhicin. Abulahab xaaskiisiiyo asagu waxay awoodi kareen min xaysu alqudra albashariya marka la fiiriyo inay markaaba islaamaan, laakiin Rabbiga abuuray baa yaqaan inaysan weligood islaamin, wuu og yahay, cilmullahi saabiq. Allihii ogaa inaysan weligood islaamin baa Nabi Maxamed xogti siiyey. Xogtiguu nabigu dhiibay salawaatullahi wasalaamu calayhi oo Rabbi u soo dhiibay. Idan ma islaami karaan. Yuhuud baa idha abnaa'u llahi wa axibbaa'u baana, annagu waxbaanu caddaysannay, bannaanka waxaa nagu yaallaa shacbullahi mukhtaar baannahay. Fatamanaw almowta in kuntum saadiqiina la yidhi. Saacaddan carwakaas ishabaara daragtiin, hadday janna meel idin taalo, idin bagaataysan tahay, oo waxaan o dhan ba ay eberkood yihiin, oo shacbullahi almukhtaar aad tihiin, oo idinku baashu idin xidhanaa tahay, hadda barya in Rabbi nafta idinka qabto. Culamo waxay leeyihiin hadday tamaniyi lahaayeen saacaddaasay le'an lahayn kulligood, naar baa laga xadiran lahaa. Waa xaqiiqa cilmiyo Rabbi dhibi wey subxana wa tacala, waa la ogyahay. Idan xaqaa'iqda noocaasa waxaa lagu yaqaanaa beenaale. Maxaa lagu yaqaanaa beenaale? Waxaa lagu yaqaanaa hadal hadhow wax ka soo noqon doono iska ilaalin. Calo adayga intaa la eg ee Nabi Maxamed uu ku hadlay xagee ka keenay? Hebel berri buu naf bixi, hebel halkaan dhigi doonaa, hebelkaan dhigi xariiqa, hebelkaasuu yaalla berri, kana halkaasuu yaalla. Masaas ahaa, adugu naar baad geli intaasoo maaha janaan laga xaadirin. Camaar asagu iimaanba ku dhiman doonaa, weligii daba taagnaada, weligii ma gaaloobahayo. Xaqaaqda noocaas iyo kalsooni intaa dhan ma beenaala ku hadla? Haddii ama berri ninkii wixii ka noqdaa ama la isku soo bodaa, qoob gariir hashkaday, dhiid baa nafta kaa bixi. Laakiin nabi isuba weeye, Rabbi xaggiisa wax looga soo dhiibay, xaqaa'iq baa la dhiibahaya. Idaa kunta kaduuban fakun dakuura wey. Hadaad been badan tahay baa le xusuus badnow. Beenta sida aad sheegtay ha iloobin, sideed u xaji la fadhi. Hadduu nin kale ku weydiiyo, intii shay ku soo celi. Berri oo kale lagu weydiiyo, intii ku soo celi. Laakiin haddaad kale ilowdo oo kolba filin cusub ii keento, waa fashilmi somaa. Nabi Maxamed maalinkii la soo diray ilaa maalinkuu dhiman hayey hal hadal buu la tagnaa: Ilahay keligii caabuda. Wixii lagu caabi lahaa waaka maca salaama. Walow kaana min cindi hayr illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka waxaa weeya Nabi Maxamed sal slam waxaa kugu filan inaad adila caqliya isticmaasho. Xasaan ibnu Thaabit miya amse Cabdullah ibnu Salaam baa waxaa la yidhi seed ku ogaata Nabi Maxamed inuu rasuul yahay? Wuxuu uhi markuu u horraysay baan saa u fiiriyey wejigiisa, fa caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab buuri. Wejigiisa indhaha ku muday kadib waxaan gartayba uusan beenala ahaynba ninkan oo kale noocana. Waana hadda kor idinka sheekay oday Soomaaliyeed oo iska qalbisan baa riti ka fakaday. Ritiguu maalmo raadeen isaga islaantiisi baa cabbaar daalay, maalmay goobahayeen oo raad goobahayeen baadidii, ayagoo amin barqina lugaynhayo isdaba taagan baa nin quruxsan oo gari weyn oo garbuhu kala fog yihiin oo citaal dhaxale oo inta nin raga quruxsan quruxsan oo qoomaalkiisi iyo sartiisi iyo duntiisaba quruxsan tahay baa ka hor yimid. Waxay dhaheen wadaad allow baadi sheeg, baadi islaan sheeg baa la yidhi. Muxuu maxaa idinka maqan? Riti baa naga maqan, usbuuc ka hor naga fakaday. Ritigii bal tilmaama, sumadaasuu leeya, caynkaasuu eg, waa riti kanoo, waa riti kanoo. Wuxuu ritiga noocaasa juuqda ama kaynta hebluu daaqahayay baro saa ku soo mara soo daaqahay. Islaanta iyo ninkii maxay sugayaante? Orod baa la isxaabiyey, intii la tafaxaytay baa la isnaadhiyey, meeshii baa la tegey, wax joogaba raad iyo raaq midna wax ka muuqa ma jiraan. Markay gosha dhex wareegeen oy darintii wareegeen oy rafaadeen, iyo islaanta waxay tihi warxaan ku weydiiyey, ninku ama been sheegahay? Nacallaa kugu yaal, naga aamus buuri, ninku been ma sheegayne, see been u sheegahaya? Nabi Maxamed buu u ekaa buuri. Ninka Nabi Maxamed u ekaaba been sheegahaya, nin cas oo garbo kala fog oo weji quruxsan oo gadh isku jooga leh oo sida nabigu u ekaa buuri, ma nin Nabi Maxamed u eg baa been sheegahaya? Waxaan uga jeeda yani markay ruuxa fiiriyaan isla markaa suuray ka qadanaya. Idan wuxuu ihi markaan nabiga arkayba inuusan ahayn nin been sheegaya baan ogaaday buuri. Cabdillahi bin Sal nabiga saddex su'aalaad buu weydiiyey. Saddex su'aal markuu nabiga ka jawaabay horu ka islaamay. Maxaa nin caalimu ah wuu yaqaanay as'iladan inuusan ka jawaabi karin ruuxaan nabi ahayn.
Ama caalim min axbaar ilyahuud aan ahayn ama min axbaari ahli kitaab. Nebi Maxamed wuu og yahay inuusan weligii Xijaas dhinac u dhaafin. Wiil Quraysheed oo yar oo qoyska ka dhashay oon meel u dhaqaaqin, asagoo dhowr toban jir ama dhowr toban jir mar adeerkii raacay kadib la soo celiyo oo cararay. Khadiijo markuu maalkeeda ka shaqaynhayana safar carabeed baa la socdo, waa la yaqaanaa. Ninuu la kulmay iyo miduu u tegey midna ma jiraan, macruuf, taariikhdu waa madbuut. Hal nin oo uu la kulmay hadduu jiro carab oy carab og tahay Nabi Maxamed yaa yaqaane, nin yaa kaa yaqaan, tolkii baa kaa yaqaan. Soomaali waxay tiradaa sheekh xaaskiisii iyo tolkii baa ugu daran baa la yidhi. Nin sheekhaa la yidhi waxaa ugu daran xagga xurmo ahaan islaantiisa iyo tolkii. Oo tolkaa ilmadeerta waxaa laga yaabaa adoo weyn oo waayeela weligaa ina war hebel iska kaa yidhahdaan, warkiina hebela awe, ummadda kalena sheekh hebele ku tiraadoo fadhigaaba lagaga kaco oo biyaha la daadiyo. Maxaa jira? Waxay leeyihiin tolkaa adoo qaawan oo qundul kugu yaalla ku arki jireen. Kan miya hebel? Aniga saas mar la guday, isku dugsi baan ahayn, soo adiga isku kaaji jiray, ma way ku yaqaanaan, warkooda dhan baa macruufa. Xisaabtaadu tolkaa way dhex taallaa. Marka macluumaadka aweliga laga hayo musbaqa ah waxay keenahayaan in badan inaysan ku xurbayn ayagu, inay unkatolnimo iyo ka sheekh ahaan iyo yaan dadku kula yaabin mooyeen, ilmaadeerta ragga isku inaad kuba caydo in badan wax biyo badan kuu reebi mahayaan. Oo haweenaydu xaaskaaduna waxay dhahan adoo weyn bay callaha kaa dhigtayba, adoo weyn oo garhku intaa kula egyahay baad soo gurguuratayba. Taas waxay keenaysaa marka in ixtiraamkaadii oo agtida ku yaraado. Ama waxaa kaloo dhici karta macquul ah mumaarasadan badan iyo is-agjooggan fara badan iyo isla joogiddan baa xogow tagsiinaysa haybada fara badan. Leanno libaax maxaa la yidhi, nimaan aqoonin baa lax ka ritay. Sidoo kale markuu agtaada ku bato ka cabsan mayso. Markuu maanta ku soo horaro oo berri lax kaa dilo ood ka dhigto oo habeen dambe waddo ku furto xabad ku riddo oo isdhex boodaan, xitooda caadiga iyo ugaadhu kula noqon haya. Laba nin baa tihiin, laakiin ninkii asagu libaax loo sheegay ee uu lagu cabsiiyey maalinka arkuu isku xaari. Waa saas. Marka waxaan oga jeedaa Nabi Maxamed sal ly slam Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamaad xisi ah oy ka mid tahay kaatunki iyo qaabku u soo koray iyo howlo badan baa ka muuqda inuu nabi yahay. Waxaa kugu filan akhlaaqdiisa. Aan soo gaabina, waxaan leenahay laba daliil ku dheg Nabi Maxamed inuu nabi yahay. Waa adila fii shakhsiyati rasuul fii daatihi, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii. Maalinkuu faqiirka ahaa iyo maalinkuu qaniga ahaa isku siba u dhaqmi jiray, laa kibir walaa isla weynan walaa isqaadqaad. Adugu markaad faqiirka tahay waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo bal dadkan hadhow waad u baxsan doontahay, berri baad xanuunsan kartaa, berri baad baahan kartaa, waad u baxsani, wax soo reebo oo ismaskiimiso, tolka ku dhex jirto, ragga la shaqayso, dan ka fogaan. Laakiin maalinkii wax ku soo galo xoogow jeebkaada kuusto waaba ka guuri, isla dhanba ka guuriba, dhiiqadeeda iyo busteed sankaad tiish baad la soo bixiba, kadibna waxaad ka dhici soodsi iyo heligaam iyo heligaam iyo feda stage bartaas ka qabsanaysa, saaxiibbadii baad inkiriba. Idan ruuxa bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa xaalat alfaqr iyo xaalat alghina inay kala duwan tahay, kibran wa tawaaducan. Nabi Maxamed xaala waaxida, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ruuxu markuu guulaysto iyo markuu guul daraysta basharka waxaa lagu yaqaanaa inuu isbedelo. Nabi Maxamed calaa siraati mustaqiim, haziimatan wa nasran isma bedelin. Ruuxu markuu dhib badan la soo kulmo oo in badan ummadda ugu yeedhahayey oo la dhibay oo la dhibay oo la dhibay, inuu isbedelo oo naxariis laawo uu noqdo oo wixii ka soo horbaxa surku u gooyo baa lagu yaqaanaa. Nabigu weligii raxiim buu ah ilaa maalinku dhimanayay. Asagoo intuu nabiga sakaraadkii naftu aad loogu dhibay, ila nabigu waa lagu dhibhayaa, jajar badan baa laga siinaya, nabigu xanuun dhibalaa qaban jira, waad ogtihiin. Ba waxaa u yimid asagoo intii nabigu cunaha kala go'ay aan hadli karin oo codku xidhan yahay, maalmuhuu dhimanayay maalin ka hor wey. Usaamata bnu Zayda nabigu uu yidhi ciidan hogaami ku duulaa Falastiin meel qaybo ka mida xagga u duula, oo meeshii Mu'taahida aabihii lagu dilay ciidan inuu dhasha ku dhigto loo dhiibo oo Cumar ka mid iyo muhaajiriin ansaar ku jiraan buu nabigu ciidanka hogaami. Markuu ciidanka baxay oo meel Madiina korkeeda uu tegey, meesha Juruf hadda loo yaqaan, ba waxaa Nabi Maxamed waa xanuunkii waa ku daraado ilgeeryaad buu leeyahay Usaamow, waa 16 jir.
Fi bacdi riwaayaat 17 jir, 15, 14, aduu 17 ka soo qaad. Nin dhalinyaro ah wey, 20 aan gaadhin. Wuxuu wadaa 80 jir buu wadaa, rag 60 jiruu wadaa, rag aabbihii xilligu islaamay la islaamay buu wadaa, yuu hogaaminaya. Nabigu wuxuu ninkan asagaa imaarada maanta ku fiican. Markii nabiga loo sheegay buu ciidankiisii jooga uu soo noqday Usaama. Nabi Maxamed ama casar u imid buuri oon hadli karin oo yaalla. Nabigu indhuhu kala qaaday, u arkay, waan salaamay. Nabigu u ishaaray buu salaantii, ma hadli karo. Kadibna waan ag fadhiistay, nabigu fartu kor u taagaa, madaxu iga saaraa buu. Nabigu fartu sidaa yeedhaa, madaxu iga saaraa. Maxaa u qaatay buu ii ducaynayay buuri. Nabigu markuu intuu gacanta kor u qaado madaxa kaa saarahayey, Usaama maxay ahayd baa leeyi. Nabigu ii ducaynhayay buuri. Facaraftu annahu kaana yadcu lii buuri. Waa sax, waa u ducaynhaya. Ilahu wiilkaa yarka nabigu aad buu jeclaa, nin caqli badan buu ahaa, geesi ah, halyey ah, aan caadi ahayn, aabbihii ka daran. Marka nabigu waa jeclaa, nabigu wuxuu ii ducaynhayay, facaraftu annahu yadcu lii. Raxiim, maalinkuu dhimanay iyo maalinkuu dhashay intaas naxariista. Waa aniga shalay idiin sheegay gaal la dilay oo in la dilay ay xaq ahayd inuu nabigu yihi ama kaana fiikum rajulun raxiim, iska sii daaya kan asagaaba dhintay. Idan waxaa lagu yaqaanaa ruuxa basharka ah boqor maxaa lagu yaqaanaa? Inuu kibro oo ismaqli waayo oo kala bato oo faraha fiidooda ku socdo, isqaadqaado. Nabigu intuu ruux bani aadam boqor noqdo mid ka daran buu noqday. Candhuuftiisa bay saxaabadu kala boobahayeen, weysidiisay kala boobahayeen. Hadaluu nabigu yidhi ninkii soo celiyaa dil ahaa. Ruuxa noocaa ee bashar halkaa gaadha een nabi ahayn muxuu samayn lahaa? Waa kan madaxa laga qabto, maxaa uu soo firiyey dila kan muxuu ahaa asagu? Shalay baa la hadlo, waa madaxa ku dhuftaa. Ree hebel sidooda maxay u dibdhacaan, hala baabi'iyo. Munaafiqiin baa u iman calaa Cali, Nabi Maxamed kay noqotay, kay noqotay, iska sida orod ilaa lacanatul cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu nacam wataclama alkaadibiin. Idan Nabi Maxamed sal ly slam hadduu melig ahaa, hadduu boqor ahaa, hadduu faqiir ahaa, hadduu khani ahaa, hadduu guulaystay, hadduu guul daraystay, calaa siraatin mustaqiim. Idan Nabi Maxamed sal ly slam xadiidka daciifka ahaa adabanii rabbii faaxsana ta'diibii, inkastoo uu daciifa min xaysu riwaaya, haddana macnihiisu waa saxiix. Ilaahay baa tarbiyeeyey ummad inuu hogaamiya lagu talagalay kana taga. Idan waxaa kugu filan fii shakhsiyati arasuul wa shamaa'ilihi wa akhlaaqihi, balisha ku mud adaaba isdhiibi doonee. Waxaa kuu soo haray inaad firiiso bimaada ataa bihi Nabi Maxamed muxuu la yimi. Ruuxu marna asagaa lafiisa la qiimeeya, miisaan la saaraa wuxuu yahay. Maxay dhaheen Soomaali? Xaska ushu ku dhufay dheheen, maxay yidhahdeen? Wuxuu ku jiraa ka soo baxay soo maa. Horta nabiga horta mar miisaanoo fiiri, adoon cidnaba wadaadduhu aysan ku hanjabin, bal taariikhdiisa akhri oo dib asagu fiiri fii shakhsiyati wadaatihi. Kadibna wuxuu la yimid oo shareecada fiiri, shariica mutakaamila, dhan kastaba ka hadasha, wax ay ka tagta aan jirin, oon weligii adduunka soo marin, xaggan aan soo marin buu la yimid. Ma nin reemiya ah oo Quraysh ka dhashay oo agoona oon tacliin lahayn oo faqiira yatiim ah oo wax soo tarbiyey uusan jirin, ilma agoona maxaa lagu yaqaanaa iyo rajay ah inuu noqdo naannaab balaaye ah, mooryaan ah, xadhka goys ah, aan la wadan karin, culaab buu noqdaa. Allaahuma in hay-aadii dad wanaagsan gacan ku dhigaanba mooye. Dadka tarbiye ahayn kafaru mushrikiin baa tarbiyeysa Nabi Maxamed. Yaa gacan ku hay? Muslimiin baa gacan ku hay? Abadan. Idan saadaqa alamiin fainahum laa yukadibuunak walaakina alظaalimiin biaayaati illahi yajxaduun. Ilahay baa xaqiiqada ka qorahaya, way og yihiin. War Maxamed aan dhahna waa kaadib, war asagoo yar buuban kaadib ahayn, masagoo hadda cimri weyn ciraysta baa kaadib, naga daaye, taas socon maysa. Way is og yihiin. Markay u tashanhayaan nabiga u qayilhayaan waxay leeyihiin maxaan dhahnaa aan shacabka dhahno waa kadaaba laga cararo. War taas socon mayse, isagoo yar oo nabiga ahayn baa saadiq amiin loo yaqaanay, isagoo ciraystay oo nin weyna beer u dhaqaaqi maya, inaga daaya, naga socon mayse. Iyagaa is og. Saaxir dhe, majnuun dhe, kadaab dhe, waa la madax maray dhe, asaatiir alawaliin weeye dhe, socon weyde xo dhan. Jubayr Mucim fii asaara Badrin asagoo yimid oo gaalo mushrik ah, maxaabiistii laga qabtay buu soo doontay. Markaasaa amin makhrib ah yaan ku soo hagaagay madiino. Nabi Maxamed salaad maqrib tukanaya, saxaabada daba taagan tahay, waduur buu nabigu bilaabay. Markuu nabigu marahayo Am khuliquu min hayri shayin am hum khaaliquun? Aayaddaas buu ihi fakaada qalbi an yatiir. Waa nin carabi ah oo qurashi ah oo saliiqi oo garanaya macnaha. Qur-aanku wuu xujaytamahaya. Am khuliquu min hayri shay, min hayri khaaliq. Dadkan iyo adduunkan miyaa la abuuray iyadooysan jirin wax abuuray oo khaaliq usan jirin? Waa abadan ma dhici karto. Am khuliquu min hayri shayin ay min hayri khaaliq wey. Haddayse taa ay socon weydi, am hum alkhaaliquun, mayagaas abuur waa yahay? Taana ma jirto, uu soo ogyahay beentii. Wuxuu ihi saxaabi, waa saxaabi, waa islam waaga dambe. Wuxuu ihi fakaada qalbii an yatiir, qalbigu inuu idillaacan ka yaabay buu. Yacni waa xaqiiqa kugu dhegaysa oo madaxa kaa taabanaysa. War haddaad og tahay in rabbi ku abuuray, aduguna khaaliq ku abuuray uu jiro, annaga is abuuri karin, haddaba khaaliqi keligaa ku abuuray keligii caabud. Am khalaqu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Idan wuxuu yidhi qalbigii inuu idilaacan ka yaabay wuu garanaya. Si u socday u socday, nabarkii maalinkaa gaadhay buu ku islaamay, dhaawaci maalinkaa taabtay buu ku islaamay. Ruuxa muslimka, ruuxa bini aadamka ah, fitraa ku jirto. Marka xaqiiqada la taabsiiyo, boorhkii iyo habaaskii iyo daxalaysigii iyo damaskii baa ka duulahay, hadduu ilahay khayr la doona wey. Haddii kale, walow calima allahu fiihi khayran la asmacahum, walow asmacahum latawallow canhu waa mucriduun wey. Dhaqaaqi mahayaan, balaayo wey. Idan marka fii shakhsiyatihi wa daatihi fiiri nabiga, kadibna fii manhajihi wa shariicatihi fiiri, labadaasaa kugu filan. Amaa dalaa'il nubuwa, kitaab 46 kitaab baa laga qoray. Lilnabiyi 1000 mucjiza la yihahdaa. Wax la soo koobi karama inta ambiya adduunka soo martay nabiga uga kara mucjizaad badnaa wey cala alidlaaq. Maalinkuu nabiga noqday ilaa maalinkuu dhiman hayey intaa mucjiza socotay. Ayib, marka taasaa kugu filan. Wa macrifati nabiyihi wa macrifati diin alislaam, islaamka diintiisii in la barto, saddexdaa bil adila lagu barto. Islaamka diintiisi waxaad ku baranata kitaaba rabbikaad u laaban, shareecadii baad usuushii baad baran, qur-aankii baad akhrisan, tafsiirkii baad dhegaysan, axaadiistii baad qadan. Waa in ilaahay iyo nabigiisa iyo diintiiba lagu barto biladila. Aynu soo gaabin marka saddexdan qodob waa saddexda qodob ee waxaynu nidhi ruuxu markuu dhintay qabriga la geeyo saddexdii su'aalo la weydiin lahaa wey, kama fi xadiis Bara ibni Caazib iyo khayrkii: man rabbuk, wama diinuk, wama hada arajul aladii bucita fiikum. Saddexdaas su'aalood waa saddexda su'aalood kuu taalla wey. Saddexda su'aalood ama saddexda asal ee uu sheekhu risaalada ku wada waa saddexdan wey: macrifat ullah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam biladila. Saddexda qodob buu hadhow faahfaahin doonaa risaalada. Marka iyadu intaasay ku saabsan tahay. Tan dambe ee biladila waxaynu leenahay sida raajixa waxaa weeye ninka caamiga ah hadduu xaqi rumeeye bidaliil aw bigayri daliil aw biariiqin ukhra uu xaqi ku habsoo rumeeyo oo bilaa shakin, waa mu'min naajiya insha allahu tacala, haddaan dhib kale ku soo bixin. Culummaduna ninka muqalidka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa ma asaxaya? Shan qowl ba yaa ku jirta. Iimaan almuqalid wa caqiidat almuqalid ma saxiix ba mise waa baatil? Saddex madhab baa ku jirta. Madhabuljumhuur waxay leeyihiin taqliidku ma bannaano, waana xaaraan fii masaa'il caqaa'id. Ayagoo weliba u badan jumhuurtu in iimaan almuqalid uu saxiix yahay. Qowlka labaad waxaa weeye altaqliid fii masaa'il alcaqiida waa waajiba. Maxaa anugu aminka adila kama gaadhne, sheekhan ku kalsoonahay baan dhihi, sheekh hebelow, bal ii meeraada diintu arrintan maxay ka qabtaa? Saa saas ku jar. Waxaa taan kula ahay way saacad way dhan tahay, anoo kama gaara daliil iyo hala fiiriyo. Idan altaqliidu fii baabi alcaqaa'id waa waajib cala alcaama. Madhabka waxaa laga soo gooriyaa daahiriyo, inkastoo Ibn Xasm uu inkiray. Madhabka labaad saddexaad waxay leeyihiin taqliidku waajib ma aha fii masaa'il alusuul waalcaqiida, laakiin waa jaa'is, waa bannaan yahay. Cambari waxaa laga soo gooriyaa bacdu shaaficiya doortay iyo bacdu alxanaabila. Oo waxay leeyihin ruux muslima haddii ilaahay iyo rasuulkii iyo diintiisii uu ku gorto bitaqliid inuu rabbi jiro, maxaa daliil ah? Ka ab baan ka soo gaaraa tirinaysaa taa hawsha kugu filan. In Nebi Maxamed uu rasuul yahay maxaa daliil ah? Dir iyo Daarood iyo aw iyo wax kastoo sheegtay iyo wixii Soomaali sheegtay iyo muslimiin oo dhan ba ilah keligii bay caabudaan. Hadduusan rabbi jirin, see loo caabudahayaa? Waxauna muslimiin been bay sheegahayaan. Ummaddan maxay xaggaa ka doontaa? War dhaaf baan ku idhi mu'min qasama inaan aayadii la soo boodiyo iyo xadiid iyo caqli isu keeno iyo kownka aan dib u fiiriyo oon daliilu ikhtiraac iyo daliilu cinaaya iyo daliilu sababiya aan la boodo.
Waxay waa jaa'is, laakiin maxaa ka fiican in ruuxu diinta biadila ku barto, nabiga biadila ku barto, shareecada biadila ku barto. Haddii laakiin uu taqliidiyo culamo taqliidiyo culamo.